Maamulka dowladda hoose ee Ceerigaabo ayaa maanta magaalada kusoo kordhiyey mid ka mid ah cagfaha waaweyn ee lagaga shaqeeyay dhulka, taasoo ay sheegeen cagaftan iyo qaar hore u yaallay iyo kuwo soo socdaba inay kasoo iibiyeen kharashyada degmadu leedahay, islamarkaana macadaadkani ka qayb qaadan doonaan hagaajinta bilicda magaalada iyo waddooyinka. Waxaana goobtii cagaftan lagaga dejinayay baabuurka ay saarneyd ka hadlay kusimaha maayarka Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabbaase, Xildhibaan Ibraahim Axmed Laangare iyo xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi, kuwaasoo ka warbixinaya macadaadkaana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Hore waxaa loo keenay laba cagaf iyo booyad, tanina waa cagaftii saddexaad oo timaada, mid kalena waa soo socotaa. Dowladda hoosaana iskale iyo degmada.
Waa hawl aanu gallay haddaanu nahay golaha deegaanka cusub iyo xoghayaha cusub, kuna guulaysanay in aanu ku soo kordhinno agab ka maqnaa dowladda hoose oo ay ka mid ahaayeen waxaa hadda arkaysa.
Sidaa guddoomiyuhu idin sheegay, cagaftan waa tii saddexaad ee aanu keenno tii golaha deegaanka ee cusubi ay joogeen meeshan. Waxa weeye waa maanta tii saddexaad weeye, tii afraadna insha Allah waynu rajaynaynaa oo way soo socotaa. Waxaana laga iibiyey waa dakhligii dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa afarta macadaadka laga iibiyey. Waxaanu insha Allah ku rajo weynahay inaanu dhaqso ugu howlgallo oo hawlihii loogu talagalay ee bahalahan loo iibiyey hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada inay ka qayb qaataan yimi. Waana ku rajo weynaa inaanu wixii kalena aanu ku soo kordhinno ee naga dhiman haddii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa guddoomiye
Tii saddexaad weeye, tii afraadna insha Allah waynu rajaynaynaa oo way soo socotaa. Waxaana laga iibiyey waa dakhligii dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa afarta macadaadka.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.